Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybtii afraad ee taxanaheenna buugga Xeer Ciise, Xeer waa Xakame. Qaybtan qaybtii ka horreysay ee saddexaad waxa aynu ku soo gebagabaynay cutubkii koowaad ee buugga Xeer Ciise. Iminkana waxa aynu u gudbi doonnaa ama inoo bilaabmi doona cutubka labaad oo ciwaankiisu yahay xeerka dhiigga. Waxa ugu soo horreeya dhagalayda mag iyo maydhaan. Mag kolka la leeyahay, ruux haddii la dilo ruux laguma magayo, laakiin xoolaa lagu magaya. Awr haddii la dilo awr laguma magayo ee idaa lagu magay. Waxaa sidaa loo yidhi haddii awr liita ama gaasir ah loogu mago oo uu soo daaliyey ninkii magta lagu lahaa, waxaa sidaa ku dhacan ninkii magta lahaa. Waa sida keentay in awrka ida lagu mago aanse awr lagu magin. Waa in awrka 12 laxaad lagu mago, waa hadduu karinla yahay. Hashana idaa lagu magayaa oo waa la mid. Wixii xoolo lagu mago oo dhan ayaa la yidhaahdaa mag, dad iyo duunyaba. Sac haddii la dilo sac laguma bixinayo magtiisa ee lix halaad ayaa lagu magayaa. Waxaase xeerku ogol yahay haddii dameer la dilo in dameer lagu mago, haddii la doonana ida lagu qaato, waayo reer baa loogu dhaamiyaa. Waar dameer u keen reerka, waxaa loogu dhaamiyaa ma jire ayaa lagu odhan ninkii dameerka dilay. Maydhaan muxuu yahay ayuu isweydiiyey qoraaga Xeer Ciise, Cabdalle Xaaji Cismaan Ceeleeye. Wuxuu yidhi maydhaanku waa marka wax lagaa hadleeyo oo wixii lagaa lunshay uun laguu soo celiyo. Shayga shaygiisa kale lagu celiyo ayaa la yidhaahdaa maydhaan. Sida hubka oo kale, haddii nin kaa hadleeyo waran oo xeerka la isla yimaado, gargooyuhu wuxuu odhanayaa warankiisii uun keen. Hub oo dhanna waa sida waranka, gaashaanka iyo bilaawuhuna waa la mid. Weysada geedaha laga qoro ee qoriga ah iyaduna waa maydhaan ee mag maaha. Waar weyse u soo qor uunbaa lagu odhanayaa. Weysada argeegta ah waa mag, waa weysada ugu qaalisan oo waxaa laga tolaa geedka argeegta ah xididkiisa, waayo waxaa adag sidii lagu soo heli lahaa. Sufraarka sahayda ragga ah ee ay had iyo jeer raggu biyaha ku qaataan kolka ay socotada yihiin waa maydhaan isaguna, oo sufraarkii uunbaa loo keenayaa. Fidhinka qoriga ah hadduu ninkaa jebiyo oo aad ka hadhi weydo waa maydhaan oo fidhinkii keen baa lagu odhanayaa. Fidhinka geeska ah waa mag oo waa lax. Rag wax walba way ka suuroobaan oo waxaan xeer loo dhigani ma jirto. Dhegleyda magta boqolka ah, axan iyo ood. Axanka hadday dhagari dhacdo maxaa la bixiyaa oo sidee loo bixiyaa? Marka hore waxaa la bixiyaa kafan. Kafankaasi waa qaalin lo ah oo riman oo ugub ah. Waxaa kaloo la keenayaa hal dhagax saar layidhaa oo qabriga lagu dul cuno. Waxaa haddana la keenayaa 15 halaad oo axan la yidhaahdo. Waxaa u horraysa hasha samra la yidhaahdo oo nirig wadata. Nirigtu ma tirsana oo waa maraqii hasha. Waxaa ku xigta hasha qootin layidhaa oo nirig wadata. Waxaa ku xiga awr macabaade la yidhaahdo, waa awr hayin ah oon layli ahayn. Waxaa kaloo ku xigta hal la yidhaahdo hashii aabbo oo waa qaalin ugub ah oo riman. Waxaa ku xiga sac seexis la yidhaahdo oo weyl wata. Shantaa aan soo sheegnay waxaa la horgeynayaa aqalkii ay ajashu ka dhacday si ay reerku u samraan. Waxaa la daba dhigayaa 10 halaad oo buuxda. Hashii keliya waxay u dhigantaa 12 laxaad oo waa 120 laxaad haddii ido loo xisaabsho. Waxaa lagu hoynayaa ninkii la dilay adeeradii iyo ilma adeeradii. 15-ka halaad ee axan laydhaa waa kuwa. Oodka. Oodku isagu waa maxay? Waa 62 halaad oo uurey iyo daandheer ah. Uureydu waa kolka ay hal buuxda tahay ama 12 laxaad loo xisaabsho ayay uureyda noqotaa. Daandheerna waa marka hasha loo xisaabsho 9 laxaad ama 6 laxaad, 100 halaad ayay noqonaysaa. 62 halaad waxaa qaadanaya tolkii ninkaasi ka dhintay ee bixin lahaa hadduu isagu wax dilo. Meesha lagu kala qaadanayo boqolka waxaa joogta guddi dhexeeye ah oo magta u kala qaadaysa. Lama oggolo inay labadaa duul ay iyagu kala qaataan intaa ay kala bogsanayaan. Labadaa duul guddidu way dhex joogayaan oo boqolkay u kala qaadayaan. Kolka magta la bixinayo, qolada boqolkaa bixinaysa iyo kuwa qaadanaya midna hub looma oggola inay haystaan. Qori, qolxad, ul iyo wixii la mid ah intaba looma oggola. Kabaha ayuu bixinayaa ninka geela soo marinaya guddida horteedu. Wuxuu odhanayaa iga guddooma tolkayow, waa boqolkii hebele, kaa guddoonay ayay guddiduna odhanaysaa. Duulkii qaadanayay hasha hadday dhaliilaan waa loo doorin, waase hadday guddidu u garato. Boqolkaa la bixinayo waxaa u dambaysa hasha ruuga la yidhaahdo iyo hal aguuga la yidhaa oo dhex lagu cuno. Waa ruuga iyo aguuga. Duulkaa boqolka bixiyey nayl bay gowracayaan iyadoo loo wada joogo. Neefkaa la gowracay waxa uu ka dhigan yahay guddidaasi waxay mara ka tahay in boqolkii hebel la bixiyey oo la sadqaystay. Sidaabaa loo yidhi Ciise boqol ama buullo maahee, biili aano ma leh. Sidee loo dhaartaa dhaarta dhiigga? Reerkaa dhaaranaya gaga diiran oo aan geed lahayn ayaa loo tusmaynayaa. 40 aqal ayay furayaan. 40 naagood oo 40 wiil sidata ayaa halkaa la geynayaa. 40 hablood oo ugub ahna waa la keenayaa. 40 gadhmadoobe ahna waa la geynayaa. 40 wiil oo dhallinyar ahna waa la geynayaa. Intaa kolka la geeyo ayay guddidu baaha diraysaa, baahadaasi oo soo eegta inay shuruuddii buuxiyeen iyo in kale. Hadday shuruudihii buuxiyeen oo ay guddidii aragto, waa la dhaarinayaa. Dhaartuna sidan ayay noqonaysaa: dad iyo duunyaba waatuu Ilaahay qoob dameeraad noogu miisaa inaanaan qabin dhiigga na laga doonayo. Intaa markay yidhaahdaan kadib waxaa la odhanayaa way idinka dhan tahay. Qoladii dhiigga ka doonaysayna halkaas bay ku quusanayaan oo wax dambe ma weydiisan karaan. Hadday dib ula hadlaan oo dhaartaa loo dhaartay ku joogsan waayaanna, iyaga ayaa dib guddidu u xukumaysaa. Xeerka u yaalaana waa 12 halaad. Qolana dhaarta sidaa ah kuma degdegto ee waa la iska bixiyaa magta. Dhagar iyo dhible. Dhagari waa tii aan kor ku soo aragnay ee boqolka la bixiyey ama laga dhaartay. Dhible waa marka qolo lagu sheeganayo boqol ama mag ee maragna loo waayo, dhaartana ay diidaan ama ay ka meermeeraan ayaa qodobka dhiblaha lagu bixiyaa. Waar dhaar dhiblaa noo dhaama, ayay yidhaahdeen qoladii boqolka laga doonayey. Sidaabaana lagu bixiyaa. Hase yeeshee boqolkii xeerka ahaa in ka yar baa la bixiyaa. Haddii marag la waayo, dhaar baa meesha imanaysa, waayo waa qaali dhiigu. Qoladii dhiigga lagu sheeganayey waxaa lagu odhanayaa u dhaaro ama u dhiib. Hadduu dhaartaa diido, waa in uu bixiyo dhiigga ama magta. Haddii kale dhaar buu u dhaadhacayaa. Sida loo dhaartaana dhaar fudud ma aha. Waxaa jira qodobo adag oo dhaarta dhiigga u yaalla. Maba dhaarato qolo xilkas ahay ama rag waxgarad ahay u talinayo, waayo waxay og yihiin dhaarta qaradeedu inta ay la eg tahay. Waata murtidu tidhaahda: dhiig soo hooyo, dhaarsi ha soo hoyn. Maragga haddaba haddii aynu u nimaadno, qofka maragga gelaya waa qof sidee u eg? Qodobka koowaad, qof waalani ma gelaya maragga. Qodobka labaad, qof aan baaluqina oo aan qaangaadh ahayni ma gelayo. Qodobka saddexaad, naagina ma gelayso. Qalbi nugayl aawadeed ayaanay u gelaynin maragga, waayo ninkeeda kuma furi karayso. Qodobka afraad, beenaalaha caanka ah ee la wada yaqaana ma gelayo. Qodobka shanaad, ninka loo yaqaano inuu yahay gubbaqaate isna ma gelayo. Qodobka lixaad, ninka ka baxsan xadka ragga, wax iskuma fale la yidhaahdo ee waxbana xaaraanta ka ahayni ma gelayo. Qodobka toddobaad, ninka laydhaa labood dhidig isaguna ma gelayo. Qodobka sideedaad, nin go'anna ma gelayo. Ninkaasi waa kii? Waa kaxiniyaha la jaray. Intaa aan soo sheegnay oo dham midna ma gelayo maragga. Intee haddaba maragga gelaysa? Inta maragga gasha. Qofka maragga gelaya waa inuu 20 jir ilaa 90 jir u dhexeeyo, waana inuu yahay nin caafimaad qaba oo ay maskaxdiisu taam tahay ama dhan tahay. Haddii uu 20 jir ka yahay waa maati. Haddii uu 90 jir ka weyn yahayna wuu maatiyoobay. Waxaa kaloo maragga dhiigga u dhaadhici karta naag wiil sidata. Haddii aanay wiil sidan waa maya. Kolka ay dhaaranayso, marka ay dhaaranayso waxa ay ku dhaaranaysaa iyada oo ilmaheeda dhabarka ku sidata. Beenna ma sheegayso oo ilmaheeda ayay u baqaysaa. Maragga sidan u adag waa kan dhiigga iyo wixii la mid ah. Dacwaddu hadday tahay mid fudud, cid walba oo qaangaadh ahi way furi kartaa maragga. Dix kasta oo deegaanka ka mid ah ama geed kasta oo garta lagu gooyo waa lagu qaadaa, oo dadka gelinkaa deggan uunbaa guddi garta qaada iska soo xula. Waxaana ka guddoomiye ah ulhayaha gobolka. Wixii la kari waayo ayaa golaha weyn ee guurtida oo gandaha ah loo geeyaa. Golahaas xaruntiisu waa City, sida aan meelo hore ku soo sheegnay. Gartan lagu qaado gobollada, guddidaa qaadaysa inta ay halkaa fadhido maxaa baryo u ah ama dhaqaale? Ilayn muddo dheer bay qaadan kartaa gartuye. Dhaqaalahoodu waxa uu ka imanayaa oo laga qaadayaa labada qolo ee loo kala gar qaadayo. Waxaa laga qaadayaa wax isku mid ah oo isla eg, cad iyo caanaba. Halkaa garta lagu qaadayo dadka hareera degani way soo gargaarayaan labadaa qolo. Wax gaar ah oo aan la ogayn haddii uu midkood guddi si qarsoodi ah ugu keeno, garta ayaa ku go'aysa. Inta aanan ka gudbin dhegleyda boqolka, waxaa xusid mudan marka ay dhagari dhacdo ee uu nin wax dilo, reerkii uu ka dhashay ama xigtadiisa ahayd odayo ka tirsan ayaa si dhaqso ah waxay u kaxaynayaan hashii aaska iyo hashii ahanka, waxayna u geynayaan ninkii la dilay xigtadiisa. Odayada labada halaad dhiibaya waxay toos ugu tegayaan odayo la yaqaan oo ka soo jeeda dhinaca kale, iyaga oo murugo weyni wejiyadooda ka muuqato. Waxayna ku dhawaaqayaan hadallo ay murugo iyo baryootan ku jiraan. Hadalladaa waxaa ka mid ah kuwan soo socda: Tolkayow, waan dhagaroobay. Hebel hebel walaalkay buu ahaa, adna wuu kaa dhintay, anna wuu iga dhintay. Tolkayow, balna kuma dilin, biilina waa aana e kuma dilin. Gacan garab ku taal baa iga dishay oo gacan gardarraa iga dishay. Tolkayow, maanta Anay i haysataa, berrina waa adi. Waar walaalkay dib u heli maayee, Ilaahay ha u naxariisto, adna Ilaahay ha kaa gargaaro. Tolkayow, aaskii baan wadaaye, iga guddooma walaalahayow. Intaa iyo inka badanba marka ay yidhaahdaan ayaa la odhanayaa ka guddooma, dabadeedna way iska tegayaan. Hadallada murugada leh ee ay soo qadimeen ninkaa wax dilay xigtadiisu waxay marag cad u yihiin in dhagartaa dhacday aanay ahayn mid heshiis lagu ahaa ee ay tahay oo keli ah mid uu geystay nin qura oo dhagarqaba ahi. Hasha aaska iyo hasha axankuna waa markhaati caddaynaya in ninkii la dilay boqolkiisii aanu muran ka joogin oo la bixin doono. Xagga magaalooyinkana sidaas si la mid ah ayay odayadu yeelaan, hase yeeshee halkii aaska iyo axanka geel lagu bixinayey uunbaa lacag lagu bixinaya halkan. Halkaas ayaan saaxiibayaal ku hakin doonaa qaybta afraad iyo taxanaheenna buugga Xeer Ciise, Xeer waa Xakame. La soco qaybo xiisa badan oo ah inta inooga dhiman cutubkan labaad haddii Eebbe idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.